Safiirada Soomaaliya u fadhiya wadamada Kuwait iyo Koonfurta Suudaan, waa Suudaanta Koonfureed anirahdi, ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doortay 8-dii bishan. Warbixintaasina Sugaal Macalin Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kuweyt, Mudane Cabdiqaadir Amiin Sheekh Abu, ayaa tahniyad hambalyo ah usoo diray madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sidoo kalena safiirku ka hadlay gurmadyo raashin ah oo ay dowladda Kuweyt toddobaadyada soo socda soo gaarsiin doonto shacabka ku dhaqan degmooyinka ay abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliya. Mudane Cabdiqaadir Amiin Sheekh ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ee Kuweyt maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen hambalyooyin ay soo dirayeen safaaradaha wadamada Carabta iyo Afrika ay ku leeyihiin dalka Kuweyt, taa oo ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anoo ku hadlayo magaca diblomaasiyiinta, shaqaalaha, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuweyt, waxaan hambalyo diiran u dirayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaah Farmaajo, ee loo doortay hoggaanka dalka iyo kalsoonida ummadda. Waxaan Ilaah uga baryayaa guul iyo horumar. Intaa waxaan raacinayaa, runtii waxaa bogaadin mudan iyo sharaf dhammaan xildhibaanadayna sharafta leh iyo murashaxiinta iyo guddiga intikhaabaadka ee runtii taariikhda muujiyey ummadda iyo adduunkana u muujiyey in ay maanta Soomaaliya haybadeeda iyo kalsoonideeda iyo qarannimadeena ay soo noqotay.
Sidoo kale safiirka ayaa sheegay in dowladda Kuweyt ay ka qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruha Soomaaliya ka jira halakeeyeen, isagoo baaq u diray safaaradaha kale ee Soomaaliya dalalka caalamka ay ku leedahay inay ka qayb qaataan gurmadyada abaaraha.
Waxaa kaloon rabaa oo inaan u sheego, sida uu madaxweynahana u sheegay, in howlo adag ina sugayso, marxalad adag in la marayo, baahi badan dalka meel walba inay ka jirto. Saa daraaddeeda annagu howlo aan horey u bilownay ayaa jira ku saabsanaa abaaraha. Waxaan rajaynayaa bisha tan aan ku jirno 17-keeda diyaaradda ugu horeyso inay Kuwait ka soo baxdo, ay markaas soo aado dhinaca Berbere soo aado, kadibna aanu rajaynayno insha Allah diyaaradaha kale inay soo baxaan iyo wixii markaa loogu talagalay gargaarka ummadda dhiban.
Dhanka kalena, munaasabad lagu soo dhaweynayo doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lagu qabtay caasimada wadanka Koonfurta Suudaan. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Koonfurta Suudaan iyo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jubba, taas oo lagu hambalyeynayay madaxweynaha cusub ee ay sida dimuqraadiga leh u doorteen xildhibaanada qaranka. Waxaana munaasabada soo dhaweynta ah ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan, Mudane Xasan Dhaqane Cumar, iyo Mudane Cabdifataax Sheekh Maxamed Jaamac Deer oo ku hadlayay magaca qabanqaabiyayaasha munaasabada, kuwaas oo u rajeeyay ummadda Soomaaliyeed horumar iyo dowladnimo waarta. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha munaasabada ayaa si aad ah ugu riyaaqay guusha madaxweynaha oo ay ku tilmaameen mid ku timid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ku nool. Waxaana la arkayay ka qaybgalayaasha oo ruuxaya sawirada madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.